Video oo Xafso kasoo duubo soo dhigay, ma fahanteen? Marka wuxuu taagan yahayba anaa taga camal. Videoga waa kaasa, qoftaan saana ahayd, saana iga daba calaacali jirtay. Videoga waa ini tusayaa, ha iga degdeginina, isuga, isuga, ha iga degdeginina. Videoga waa ini suga, waa ini tusayaa. Laakiin ninka xunkaa laba eray dhahaa aan ku dhahay, ninkii oo Queen Xafso ay burisay anigu ka
Maalin kasta Sadrudiin waxaanuu sameeyey, Sadrudiin waxaanuu sameeyey, aad iyo aad ay ii xanuunjisay kitaabka.
Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Keef, keef, keef. Laba carabiyaan soo barta, ma fahanteen? Ya waxaa liigu dhahay carabiga mana badisid mana ka tagtid. Ahleen, keef xaala, keef xaala. Labadaasna intaan bartay ilaa maanta. Marka qof salaama waxaa lahay ahleen, keef. Ma dhaafsiiyo labadaas, wax ka badanna ma keeno mana daayo. Marka soo dhawaada bal asxaabe, meel walboo joogtiin. War cusubaa inii hayaa, war cusub oo dabka hadda ka imaadaan ku dhahay, ninkii oo Queen Xafso ay burisay ma dhaho, ma fahanteen? Wuu ka tegay ma dhaho. Naagaha xunka ahoo xaasidiinta ahoo oo laga soo tegtegi jiro. Waxaan ku yiri gabadha, waxaan ku iri ninkii xunkaa Cadnaan ahaa ay ka daba ag bursanayaan noo Cadnaana agteeda taagtaagan camala loo bursadaa, ma fahantay gabadhaas? Marka ninka xunka ahaa Queen Xafso ee iska burisay baa video soo dhigay, video oo Queen Xafso oo kala kaga hadlaayo soo dhigay, video Queen Xafso leedahan, video oo Xafso kasoo duubo soo dhigay, ma fahanteen? Marka wuxuu taagan yahayba anaa taga camal. Videoga waa kaasa, qoftaan saana ahayd, saana iga daba calaacali jirtay. Videoga waa ini tusayaa, ha iga degdeginina, isuga, isuga, ha iga degdeginina. Videoga waa ini suga, waa ini tusayaa. Laakiin ninka xunkaa laba eray haweenka oo tinta sida daran oo qaabta daran u xirtee oo wejiga nuuca kalaa leh. Yaa maanta maxaa iga qaldan hadda? Anaaba isku qoslooye. Marka wallaahi bilaahi ma aqaano wiilkaas wax ka qaldan iyo sida uu dhaqmaayo oo live intuu soo galo wuxuu rabo ku hadlaayo, oo nin kaleto Queen Xafso ku kacsan live isla galeen oo awal isaga u bixiyay buluqo, ninka buluqo u bixiyey. Niyaho waxaas kuma fiicnaa, nin ragahaa tahay inaa intaas aa gabadha maskiinta kowdii hore aa u baratid ha kusoo caansaarto bes, intaas bes inaa u gashid waa wax laga wanaagsanaa. Waxaa iisoo haray naagahan kaleeto oo la leeyahay Rasmi Rice iyo Baaro aa iisoo hartay. Horta Baaro waa ogaha meesha ka qaraarsanta, qaraarkana waxaa ka keenaa waa dareemaa. Waxaa la dhahay waxaa dareemay xaggee maroosa aa maqli jira, ma fahantay? Baaro waxa qaraarka ka keenaa waa fahansanahay anagu, adinkuna waa fahmaysin haddaan idiin sheego. Hadda ka hor Cadnaana live laga wareysanayey, barnaamij laga wareysanayey ee adna iyo Saxaaf qabtaan. Barnaamijkaas asagoo ka hadlaya waxaa la yidhi cuntada ugu macaanadiyaa kuu kariyey saaxiibteeda Queen Xafso. Maalintaasay xanaaqda naagta la yirahdo Baaro. Ilaa hadda waxaan ku iri doofaarka xunka aha caloosha weyn asoo arkayaan, asoo ay arkayaan barqacad ka tegay, ha ag taagnaato haddii ayadu nin umalayso anaa soo buriyey. Waxaasay ku haysaa labadan beri. Wax ay qof ku hadashana ma ahan, wax dad ilmo isku haya ay social media lasoo fadhiisata ma ahan. Wiilka saaxiibtay waayo dhahay ilme isku hayaan. Maantana intay live soo gasho haba dhinacay rabto, qofkay rabtay caasha saaraysa. Naag xishootaba maba ahanba, qofkay rabtay caasha saaranaysaa. Markaasa waxaan ku iri waa kaasa hababababa habababa. Haddaa la yaabtiin videoga inoo dhaqdhaqaaqaana, gacanta midigtaan ku haystaa, bidixdana warkaan ku daldalooyaa, sidaas u fahma. Marka halahaasaa xanaaqa ka keenay iyo wayga cunto macaaneed, gabadhaasaa ugu cunto macaaneed oo magaceeda lasoo sheegi waaye ay ka xanaaqsantaha. Halaha Rasmi Raasna ay ka xanaaqsantaha Baaraa hadda ka hor saas la yiri iyo ninkaana ogaadeenna la aho kan ah. War ogaadeenkaaga walaalay macaane iyo waxaas maxaa kaa galay? Aabbaha hadduu dhalo gabar xumeeyey, ma inaa u hiilisaa? Berri aduu ku xumeynayaa waa nine sidii shalay laguugu doodayo waa ogeed Rasmiye. Markuu ninka xunka ahaa inta kusoo dila aadheysay, wuxuu igu soo dhuftay haraanti ilmuhu iga soo dila aa lahayd, sidii dhul iyo cir lagaaga kaca waa ogeed. Qof ku dhahday ma laha ninka adaa shala ka daba cararay, Hargeysaa la aaday, intaa kala dhacday, qof ku dhaha ma lahayn, ma fahanta xabiibiye? Adigaa laguisa ahay, ma fahanteen? Maalmahaan oo dhan waxaan ku dhahay ninka xunkaa meelaa ka maraan waaye, si suusanka iiga hormaraa, meeshaan gala waa i hortaageen, waa i hortaageen, ma fahanteen? Marka Qof bilaadanana sharafkiisa iyo cirdigiisa in wax loo dhimo ma fiicno, laakiin si xun buu yeelay, si xun buu yeelay. Qaladkaaga unbaa lagu tusooya ilaa hadda. War adinkana walaalayaalo, videoga inuu halahan oo dhan ila gaara aniga muhiimadeedu ma ahan. Waxaa raba wax yar videogaas lasoo duubo only inaan ini tuso. Haddii aadan hore ii arkin channelkiisa uusa subscribe ii ahayn, subscribe ii saara. Haddaa hore noola joogteen, aad iyo aad umahadsan tihiin. Waxaan idin leenahay Soomaali aad tihiin, dhiigu bi ma ahan, noo kala kicida walaalayaalo macaano. Haddii kale wallahi maalin maalmaha kamid social media soo fadhiisa doonaa, ooyinteedana waa maqli doontiin. Maalintaasaa kor ii qaadaysid miya? Maalintaasaa sugaysid miya? Haye, waa soo socotaa, ay suga adinkan. Waa kaya qof meeshaan ay soo kuurooy hadalkaa ku hadlo inuu qalad iyo in kale maxaa ka dareemahay. Marka walaalayaalo macaanow, raalli ah aad maanta waxaa ku hadlay wixii kaleeto hadday xoogaa labaclabac ku jirto, ma aragteen? Iska kale ninka aboo feeroweynaana ma aragteen oo feeroweynaha ah oo waxaa dhahay magacii looga bixiy social media horta waxay ahayd Buluqo. Yaa adigoo nin rag ah inaa naag ah inaa caan noqotid bas inaa gabar kula saaxiibtid waa wax aad iyo aad looga xumaado, laakiin wayba dhacday. Laakiin markaad tiraahdo horumarkaygaa laga xun yahay ayaa adna bela ku qaaday, because horumarkaaga horumar ma ahayn, horumarnaaga ka dambeysana horumar ma noqdo, ma fahantay? Inkastoo la yiraahdo naag aan nin hormarinin horumaraysa uu ka dambeynin ma gaaro la dhaho, haddana adoo og inay naag kusoo saarto, haddana haddaa iigu soo qorato horumarkaygaa laga xun yahay, waa dhibaato aada u weyn. Ama live intaa soo gashay ay tiraahdo cadowgaygaa badan, ama intay naag meesha kusoo saarto ay tiraahdo waa dabaaldegayaaye, farxadaada u dabaaldegayaa, macnaha guushaa gaarta u dabaaldegaya. Guushaa gaarta xeeta ma inay naag kaa tagtaa guul ku gaartay, mase inay naag kusoo canbixisaa guul ku gaartay? Guushaas guul kaama raacina, waa jab. Haddii naag walba wixii ayada lagu caayi lahaay ee dadka ku caayso, maxaa lagu caaya ayada? Ilaa ayadaaba caydeedii dadka ku caayse oo ugu horeyse. Marka waxaa arkaya maalin dhaweetoo kaleeto dad badanaa jiraan oo caayo aya ku leeyihin dadka ku caynayaan, sida dad youtuberaa kale inay dhahaan anaa isi soo saaray, ayakoo la ogyahay in lasoo saaro, oo qof kale dhahayo hebelaa kusoo saar. Bal maxaa adaaba lagu soo saaro oo lagu og yahay maalintaa koo ka bilaawd ilaa iyo hadda lagu watay, way adigu berri aa u dhihi kartaa qof kale heblaayaa lasoo saaray adoo caynaysid, adoo isqaawiya, adug dabada wareejiya? See u dhihi kartaa qofka naa kale? Anigu anoo qaawan video sooma duubo oo dabada ma wareejiyo ee isla markii faar lagaaga daba keenin karaa. War Soomaali been looma sheego walaalayaalo, runta ugu imaada runta. Soomaali haddaa been u sheegtiin ayadaa iska keen reebaysa, ma fahantiin? Ayada aa runta inka daba keenayso. Marka waxaan leeyahay naag walba waxay ayadu soo samaysa ha ogaato, wixii ay dadka ku sameynaysa yeysa ogaan waxay ayadu sameynaysa oo dhan. Gabar iyo wiil qof kasta aday caasha ku saaran, because nin markuu qaldamo uu gabar ka qaldan yahay, ina qaladkiisa la tuso waa. Gabadhan waa maskiin, waa qalbi nadiif ah, sideeda gabar maba qaldami kartaba. Hadday qaldantana waa iska maskiin, maskiin way kasoo laaban kartaa qaladkeeda. Laakiin nin qorshe uu leeyahay buu ku qaldamaa, ma fahantay? Qorshe uusan lahayn kuma qaldamo. Inkastoo wiilal badan oo fiican jiraan, inkastoo wiilasha waa fiican yihiin, laakiin kaasoo kale iyo ninka Rasmi Raas oo ayaan dhaweyd saa usoo geli jiray. Rasmi Raas, adoo sas laguu soo galay maaba qof caynay aa dhehe waa laga taga qof ku caynay. Walaale macaanay, maxaa kaa qaldan Rasmiye? Bismillah, maba xishoonaysidee. War haddaa qof caynaysid walaale, waxaa lagu caayaa waxaa adigu aada sameyn. Naagaa horta waaba la yaa mid kastoo mid caaysa waxay ku caynaya mataqaanaa wixii ayada lagu caylin lahaa wayba ilowdaa miyaa? Wixii ayada ceebahee lahayd intay ilowdo bay dadka ku caaysaa. Waxaa arkay hadda maalin dhaweeto gabara gabar caynaysay, waxay dhahaysay anigu ma arko, ma la ii arko anoo dabada wareejinayo anoo kan. Meel walba joogtin channelka subscribe saara. Waxaan leeyahay hadalka inuu igu sii bato ma rabo. Gacmuhu waa qalfoofa, qalbigaan ka silan saan miyaa mise saan ma aqaano, saana umalaynaya kii kalea lagu dhejinaa, sax saas waaye. Gacmaha ka salaamay, waxaa gacmuhu waa qalfoofa, qalbigaan ka salaamay. Meel walbo joogtiin aad iyo aad umahadsantihiin walaalahayga qaaliga, waana jeclahay dhammaantiin.